Iyadoo maanta laga joogo muddo sanad ah markii uu shahiiday Allah u naxariistay taliya Cabdisuul Nuuge, waxaa halkan oo ah xerada Damaanyo ee xoogga dalka Soomaaliyeed isbitaalkii gudaha xerada ku yiil loogu magac daray isbitaalka Suulnuuge, iyada oo saraakiisha ay uga dan leeyihiin in sare loogu qaado magaca sarkaalkii qarankan u shahiiday, sidaas si la mid ahna loo maamuusi doono cid kasta ee askarta iyo sidoo kale xoogga dalka saraakiishooda qarankan waxyeello u gaarto ama u dhinta. Marka la fiiriyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan ku hadlay, waxay xasuusanayaan sanad ka hor shahiid Suulnuuge tillaabadii uu dalkan ugu geeriyooday, iyagoona Ilaahay u baryaya.
Maanta oo ay ka beegan tahay maalintii uu Korneel Suulnuuge uu shahiiday, Ilaahay Jannatu Firdowsa ku waraabiya, maalintaa ku aadan tahay. Sidaas darteed ayaa meeshaan isugu nimid. Ilaahay waxaan ugu baryaynay shuhadada oo Soomaaliya oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saraakiisha aheed oo geeriyootay dhammaantooda Ilaahay Jannatu Firdows ku waraabiya. Khaasatan maanta xusuusta waxaa iska leh Suulnuuga iska leh. Ilaahay Rabbi Raxmaanka oo Jannatu Firdows Ilaahay ka waraabiya, horteena Ilaahay ha cafi, saraakiisheena dhan Ilaahay ha u naxariisto. Wixii allaal waxay dhaafeen wax barake leh Ilaahay ha nooga dhigo. Ilaahay Jannatu Firdows hanaga wada kulmiyo, waddankeena Ilaahay xor ha nooga dhigo, Al-Shabaab jab iyo hilaag Ilaahay ha ku rido. Marka annaga hadeertaan meeshaan arrimo kalean u socday, saasaa u nimid. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Jannatu Firdows inuu ku waraabiyo, dadkii arrintan soo abaabuleen Ilaahay inuu khayr siiyo, muraadkooda adduunya aakhira Ilaahay sahlo. Aad baan u mahadsan yihiin. Waa xasuus fiican in meeshaan hadda isugu nimaano saraakiishii meeshaan oo arrintaa darteed shuhadadii waqtigooda dartooda aan meeshaan isugu nimid. Waa wax weyn oo la taaban karo oo dadkii sameeyeen wax qiimo badan ay sameeyeen. Ayagana Ilaahay khayr ha ka jaaziyo, khayr Allaha siiyo. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii walaalkeen shahiid Cabdi Suulnuuge uu geeriyooday. Waxaan iskugu nimid xuska maalinta iyo inaan xusuusnaano halyeeyadii ka baxay qaranka Soomaaliyeed uu ugu horreeyay walaalkeen shahiid Cabdi Suulnuuge. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay dhammaantood. Si khaas ah waxaan u taaganahay xuska asiga, jannadii Firdows Allaha ka waraabiyey. Wuxuu ahaa sarkaal halyey qaran, wuxuu ahaa nin kudayasho mudan. Annagana insha Allah waddadii uu maray iyo halgankii uu ku geeriyooday waxaan rajaynaynaa insha Allah kaalintiisa inaan buuxino. Ma iloobin, weli qulubteena ku jira haddii Ilaahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo khaasatan xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay carruurtii iyo ehelkii uu ka geeriyooday samir iimaan Ilaahay ka siiyo. Si khaas aniga isku deegaan baan ahayn, isku tuulaan, isku meel baan ku wada dhalanay, kusoo barbaarnay. Ninaan si wanaagsan u aqaanay oo ahaa, ilaa iyo marka uu dhaawacmayay waan ka warhayay, waan la socday. Marka haddii waxaan leenahay ninkaa wuxuu ahaa nin geesi ah oo ku dayasho mudan. Insha Allah Ilaahay ha u naxariisto, ma iloobi doono. Marka waxaan leenahay jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Dhammaanteen intaasaan isugu nimid. Saaxiibada iga dambeeyana waa aan u banayn doono haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaystaan. Cadowgu weli kama nasanin hadafkii iyo halgankii uu lahaa, waan ilaa aan ka gabagabayno kama daali doono insha Allah. Adinkana waa mahadsantihiin. Ilaahay ha naga wada samar iyo iimaan Allah naga siiyo insha Allah. Caafimaadaan rajayna, waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa qur-aan akhriskii loogu talagalay shahiid Cabdi Maxamed Suulnuuge oo ahaa sarkaal qiimo badan oo ku geeriyooday gacanta cadowga. Ilaahay u naxariista awalan. Marka labaad, intii shahiiday oo xoogga dalka Soomaaliya ka shahiidana waxaan leeyahay Ilaahay jannada Firdowsa ka waraabiyo. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan dhiiggeenna u hurno intii cadowga geyiga Soomaaliyeed oo joogo. Waxaa mudnaan, waxaa balkee abaalmarin mudan inaan iloobin Cabdi Suulnuuge. Waxaana loogu magac daray istaalkan hadda aan joogno, goobtaan hadda aan joogno oo loogu magac daray istaal Cabdi Maxamed Suulnuuge, Corneel Suulnuuge. Istaalkaas wuxuu ku yaallaa xeryaha xoogga dalka Soomaaliya xere ka mida. Waxaan diyaar u nahay marka inaan annaguna aan asaga camal aan noqono oo aan nafteenna u hurno inta cadow uu joogo Soomaaliya. Waxaan leeyahay war badan meeshaan ma jiro. Inta dhimatay Ilaah u naxariisto, xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto, inta dhaawacana Ilaahay baalka ha u boogadhayo.
Bismi illaah, alxamdu lilah. Maantay oo ku astaysan maalin aad aan u murugeysnayn uu naga shahiiday walaalkeen Cabdi Maxamed Suulnuuge.
Oo loogu magac daray goobta tan maanta qur-aan akhriska iyo ducada loogu sameynayo isbitaalkan la dhaho Cabdi Maxamed Suulnuuge. Waxaan leenahay walaalkeen naxariistii janno Allah ka waraabiyo, Jannatulfirdows Allah ugu bishaareeyo. Dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna samriga iibaan Ilaahay ha ka siiyo. Waanan xasuusnaan doonaa maalin walba iyo mar walba iyo saacad walba, qulubtanada ayuu ku taagnaan doonaa, maadaama uu ahaa sarkaal howlkar ah, kudayasho mudan, shaksi Soomaali ah ku shahiiday gacanta cadowga. Insha Allahu haddii Ilaahay ka raali noqdo, waanan uga soo aari doonaa. Innaguna waxaan rajaynaynaa inay gacmahanaga Ilaahay ku asiibo kuwii asaga dilay ee u sababsaday. Waxaan leeyahay dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto, qarankanagu ha guulaysto, Soomaaliya ha israacdo. Aad baad u mahadsantihiin.